Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, guddida ganacsatada ah ee suuqa Waaheen, dadka ku tabaaloobay ee maanta hortayda fadhiya ee la xooleynayo, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha bangiga dhexe, aqoon-yahanada Jaac Muse Jaamac iyo Maxamed Warsame iyo tiimkaas, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bilxaqiiqatan maanta waxa weeyaan waa arrin weyn iyo farxad weyn in dhaqaalihii inaga soo gaadhay ummaddeenna kala duwan, qeybaha kala duwan, hadday noqoto ganacsato iyo hadday dowlado jaaraba noqotoba, intii ugu horreysay maanta dadka si toosa loo gaadhsiinayo oo si dee daahfurnaana loo wada gaadhsiinayo, bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somalilandna si toosa u wada dirayo 30kii qof ee lays yidhi waa faneera bale way dadka sambal way noqon karaan ayaa halkan horteena fadhiya. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibaatada iyo musiibada weyn ee nagu dhacday in Ilaahay xooluha maanta la siiyey inay dib kuwii ganacsiyadoodii u bilaaba inuu Ilaahay ka yeelo, oo aan xoolaha yare maanta la siiyey aanay dee ku bixine, in haddana bal si ay dib noloshuu bilaabi lahaayeen oo ganacsiyadii dib u bilaabi lahaayeen in ay halkaa hore uga wadaan. Waxaanu la dareennahay oo la damqashannahay dadkii suuqa Waaheen hantidoodii ay ku burburtay. Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyad iyo xil weynna waa naga saaran yahay. Ilaahay idamkii qarankeennu waa ka soo kaban doonaa, ummaddeennuna way ka soo kaban doontaa. Maxaa yeelay dhicidda dhibanayaasha waxaa ka mida dowladda hoose oo xaqiiqa oo la doonaya lafdigeeda in la xooleeyo, oo dee dhaqaalihii ugu badnaa halkuu ka soo geli jiraya, kirooyinkii halkeenu ku geli jirnaya, ardayda halkii laga heli jiraya. Marka Ilaahay idamkii qarankeennu waa wada guulaysan doonaa, shacabkeennuna waa guulaysan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddidaa heer qaran si cadaalada iyo si xaqa tiimkaa u wada in hawsha lagu taageero. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.